Maalin wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada asxaabta i daawanaysa. Haddii aad iga daawanaysaan Facebook pageka iyo sidoo kale haddii aad iga daawanaysaan YouTube janaalka iyo sidoo kale podcastaba, intaba waan idin salaamayaa. Clipkan ama muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago shan qodob oo ah furaha qofka uu ku gaari karo xornimo waqti iyo xornimo dhaqaale waxa la yidhaahdo. Shantaa qodob ee ah furaha qofka uu ku gaari karaa xornimo waqti, xornimo dhaqaale, waxay ku xiran tahay marka hadba sida qofka uu u qaato ama uu ula falgalo ayay ku xiran tahay. Marka haddii aad daawanaysid muuqaalkan ama codkayga aad dhegeysanaysid, isla markaana aad doonaysid inaad gaartid xornimo waqti iyo xornimo dhaqaalo, fadlan buug iyo qalin qaado, si fiican u dhuux qodobadaani, kadibna dhaqangeli. Maaha dhammaantood ma dhaqangelin kartid, laakiin inta adigaad is leedahay tabartaada ee waad agoodaa, fadlan dhaqangeli. Maxaa yeele dad badan ayaa horey usoo tijaabiyey daraasadaha la sameeyo, researchka la sameeyey ama laga sameeyey almost qarnigii lasoo dhaafay ilaa qarniga hadda aan ku jirno. Waxaa laisku raacay, inkastoo adduunku isu sii bedelaya, casri uu noqonayo, waxyaala qarnigii hore jira qarnigan ay jiraan, laakiin haddana waxaa laisku raacay waa siyaabaha ama dariiqa ugu muhiimsan ama ugu dhow inuu qofka ku gaari karo haddii uu qaado dariiqyadaas mid ka mid ah, amaba laba ama hal ka mid uu qaado, inuu qofka ku gaari karo xornimo waqti, xornimo dhaqaalo. Markaan usoo laabto markaa xornimo waqti iyo xornimo dhaqaalo waa maxay? Dadkii hore aan cashiradeyda ula soconin waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan. Xornimo waqti, xornimo dhaqaalo waxaa la yidhaahdaa in aad ku noolaatid ama aad ku jirtid inaadan ka welwelin wax la yidhaahdo dhaqaalo, inaadan ka walbahaarin dhaqaalo, inaadan qaab addoonsi ah ugu shaqaynin lacagta. Waayo qof walba annaga naga mid ah dhaqaalo ayaa soo gala, sibuu dhaqaalaha kusoo galaa. Siyaabaha dhaqaalaha uu kugu soo galo waxaa laga yaabaa inay tahay siyaabo aadan ku faraxsaneen. Tusaaloo kale, inaad 8 saacadood shaqaysid maalin kasto, shirkad ama dowlad ama cid aad u shaqaysid, kadibna bishii mushahar lagu siiyo ama jeg lagu siiyo, jegasi oo ama isbuuc ha noqdo ama bil ha noqdo, taasoo micnaheeda ah waqtigaada ama saacadahaada ayaad waxaad ku bedelanaysaa lacag si aad dhaqaale u heshid. Dadka qaar waxay ku shaqaystaan business ama ganacsi iyaga ay leeyihiin, faa'iidada uga soo baxda ayay ku shaqaystaan ama ay isticmaalaan ay kasoo gashaa. Dadka qaar intaba ma haystaan, dad ayaa caawiyo oo biilal ayay dadka qaataan ay ka sugaan. Marka siyaabahaasi kala duwan ee dhaqaalaha uu kugu soo galo ayaa waxaa la yiraahdaa qof walba sida dhaqaalaha uu kusoo galo. Marka laga soo gudbo taa inaad cid u shaqaysid 8 saacadood ama 10 saacadood ama 6 saacadood cid aad u shaqaysid dhaqaalo uu kusoo galo, haddii shaqada ay kaa dhamaatana lacag laan aad noqonaysid. Halkaasi marka xornimo waqti ma taalo, xornimo dhaqaalana ma taalo. Haddii aad istiraahdid meeshan ka tag ama ka naso ama waqti qaado, lacagta ayaa kaa go'eyso. So marka waqtigaada waa inaad xisaabisid dhaqaalo u samaysto. Marka waxaa la yidhahdaa nidaamkii warshadaha ay sameeyeen qarnigii 19aad oo loogu talagalay dadka inay shaqaalo wada noqdaan, kadibna mushahar ay qaataan. Marka kaas xornimo waqti ma aha, xornimo dhaqaalana ma aha, waa waxaa la yidhahdaa addoonsi. Maxaa marka xornimo waqti, xornimo dhaqaale? Xornimo waqti, xornimo dhaqaale waxaa ah in adiga ay lacagta kuu shaqayso. Tusaaloo kale, meel baad lacag maalgashatay ama shirkad baad lacag ku darsatay, lacagtaada way shaqaynaysaa, faa'iida ayaa kuu soo baxayso. Waxaa la yidhahdaa xornimo waqti, xornimo dhaqaale. Adigu waqti ma gelinin, laakiin dhaqaale ayaad helaysaa. Sidoo kale haddii business weyn ama ganacsi weyn adiga aad leedahay, ganacsiyada waaweynka la yiraahdo sida shirkadaha waaweynka oo kale ay shaqaynayaan 24 saac, haddii aad hurudid, haddaad maqan tahay, haddii aad joogtid, kadibna dhaqaalihi kaasoo gala, waxaa la yirahdaa xornimo waqti iyo xornimo dhaqaalo. Marka qof walba wuxuu jecel yahay marka inuu gaaro xornimo waqti, xornimo dhaqaalo, isaga oo aan cid kale u shaqaynaynin qofka inay dhaqaalo soo gasho, isaga oo aanan qof kale biilka sugaynin loo xisaabinayo, bini aadam gacantiisa ku jiro inuu dhaqaalo soo galo. Taas marka maxay ku siinaysaa? Waxay ku siinaysaa adiga inaad hal mar wax qabatid ama hal mar meel juhdi badan aad geliso, kadibna dhaqaalo joogta uu kaaga socdo. So marka taas marka sidee lagu gaari karaa? Badanaa waxaa ku fikira marka fikirkaasi dadka entrepreneurka la yidhaahdo, Business ayay dhisaan, ganacsi ayay dhisaan, howlo ayay qabtaan. Kadibna marka howshaasi ay u hagaagto, halkaasuu dhaqaalaha uga soo baxaa xilli kastaba iyo waqti kastaba, iyagoo marka aan waqti badan aanan waqti badan waqtigaa gelinayn. So marka sidee baan ku gaari karaa haddii aan kasoo gudbo sharaxaadaasi xornimo waqti, xornimo dhaqaalo? Waxaan ku siinayaa maanta shan dariiq ama shan qodob oo haddii aad samaysid mid un ka mid ah aad ku gaari karto xornimo waqti, xornimo dhaqaalo. Qodobka ugu horreeya muxuu yahay? Qodobka ugu horreeya waa mid weyn. Waxaa la yidhaahdaa in aad leedahay, waxaa la yidhahdaa ama aad noqotid business owner, inaad ganacsi leedahay, fikir aad keentid, shirkad aad abuurtid. Sida shirkadaha waaweyn maanta aad soo qaadana, shirkadda Hormuud oo kale, markii la aas-aasayo waxay ahayd fikir qof ka soo baxay ama qof ku jiro. Laakiin fikirkii markii la bilaariyey oo laga shaqeeyey, maxay noqotay? Company weyn ayay noqotay, shirkad weyn ayay noqotay, dad badan oo caalamka ama bulsho badan oo Soomaaliyeed maanta ay ku tiirsan tahay. Fikirkaasi qofkii lahaa ee dhisay ama kooxdii laheed ee dhistay maxay haystaan? Xornimo waqti, xornimo dhaqaale ayay haystaan. Fikirkoodii ayaa hargalay, ay ka shaqeeyeen, isaga ayaa u shaqeynaya. Waxaa la yidhahdaa marka business owner. Sida shirkadda Amazon ayaa ka mid ah, Alibaba ayaa ka mid ah, shirkadda Google ayaa ka mid ah, shirkadda YouTube-ka ka mid, shirkadda Facebooka ka mid ah. Shirkadahaas qofka iska leh fikirka uu aas-aasay ee uu bedelay shirkad ganacsi oo shirkad weyn, waxa ay siinaysaa muu noqonaya qofkaas xornimo waqti, xornimo dhaqaale ayuu haystaa. Caalamka meel alaala meeshuu rabo ayuu u safrayaa, xilliguu rabo ayuu seexanayaa, xilliguu rabo ayuu shaqaynayaa, then lacagta ayaa u shaqaynaysa. Waxaa la yidhahdaa marka B oo ah business owner waa mid ka mid ah qodobada ama dariiqada haddii qofka uu maro ee waqti uu geliyo uu ku gaari karo xornimo waqti iyo xornimo dhaqaale. Laakiin waxay u baahan tahay waqti badan marka hore inay kaa qaadato. Dariiqa labaad ama qodobka labaad ee xornimo waqti iyo xornimo dhaqaale qofka ku gaari karo waxaa la yidhaahdaa I investor, inuu qofki noqdo qof maalgashada ah. Lacag baad haysataa, lacagtaada inaad maalgelisid. Tusaalo kale, waad shaqaysaa, bishii lacaga kusoo gasho mushahar ah. Waa inaad ku fikirtid ilaa noloshaado dhan shaqaale ma ahaan kartid. Noloshaado dhan inaad shaqaale ahaad kuma sii jiri kartid. Sidee baad bil kasto lacagta aad shaqaysay aad maalgashi ku sameyn kartaa? Qayb ka mid ah inta aad isticmaashay, qaybna aad maalgashi u sameyn kartaa. Maalgashigaas waxay noqon kartaa inaad shirkadaha waaweyn maalgashatid ama shirkadaha yaryar oo bilow inaad maalgashatid. Tusaalo kale waxaa ka mid shirkadaha shidaalka oo kale. Haddii shirkadaha shidaalka aad share ku darsatid ama shirkadaha waaweyn sida shirkadan soo sheegay Hormuud oo kale, ama shirkadaha caalamka ee stock marketka ama suuqada waaweyn yaalo, haddii aad share ku darsatid, bil kastaba aad share gadatid, bil kastaba aad share gadatid, sanadkii 12 bilood waaye, amaba hal mar inteed aruursatid hal share oo qaali aad gadatid, kadib iyada ayaa lacagta kuu shaqaynayso. Waxaa la xisaabinaya tusaalo kale 2 sano, 3 sano, real estate oo kala bixiyo shirkadaha noocaas ama investiyada noocaas oo kale, faa'iida ayaa kuu bilaabanaysa. Tusaalo kale haddii lagu dhaha 5 sano, 5 sano wixii ka dambaysa faa'iida kuu bilaabanaysa. Hadday tahay 2 sano, 2 sano kadib lacag dhaqaalo waxa kuu bilaabanaysa ee aad meel gashatay ee ku shaqaynayso. Xornimo waqti, xornimo dhaqaale ku siinaysa. Waxaa laga yaabaa inaad ka maarantid shaqadan kaloo maanta aad haysid waqtigaasi markii la gaaro, lacagtaasi haddii ay dhaqaaqdo oo shirkadaasi ay noqoto shirkad shaqaynayso. Qaybtaas marka waxaa la yihahdaa investor inaad noqotid. Qodobka saddexaad ee aad ku gaari karto xornimo waqti, xornimo dhaqaale waxaa la yidhaahdaa fikradahaada soo saartid. Tusaalo kale, in aad buug qortid ama buugag badan aad qortid, cilmiga aad baratay koorsooyin badan inaad ka diyaarisid. Maanta adduunka teknolojiyada fudays waa online. Haddii buugag aad qortid, buugagtaada aad ku iibisid qaab online aad u iibisid ama offline ba caadi aad u iibisid, fikradaha aad soo saartid, buugag joogta aad qortid, buugagtaada waa la gadanaa 24 saac, dad baa gadanaya, suuqay yaalaan, onlinekay ku jiraan. Adiga waad seexanaysaa, waad jiiftaa, safaraad jirtaa, lacagna way kuu soo galaysaa. Sababtu maxay tahay? Buugagtii aad qortay ee aad soo gelisay onlineka ama iibka ahaa ee dukaamada yaalla ayaa la iibsanayaa. So marka cilmigaada muxuu noqday? Cilmigaada lacag ayuu kuu noqday. Bugag ayaad qortay, bugagtaadii fikirkaada dadka ayaa jeclaadeen, fikir fiicanoo oo buug waxay noqdeen gadmo. Ama koorsooyin ayaad online soo gelisay, sida shirkadaha, sida akademiyada Udemy oo kale aad soo gelisay, Teachable ayaad soo gelisay, Skillshare ayaad soo gelisay. Koorsooyinkaada waa la gadanayaa adigoo hurud, adigoo jiifta, sababto cilmigaada waa loo baahan yahay. Halkaas dhaqaalaha kaa soo gelaya oo ah xornimo. Waqtigii hal maraad samaysay waxaani buugga hal maraad qortay, laakiin forever wuu soconayaa. Koorsooyinka sidaas oo kale.
Marka in aad ama buugag qortid ama cilmigaadii aad online-ka soo gelisid ee dadkaad uga faa'iidaysid. Waayo haddii adiga aad macallin tahay ee aad tidhaahdid ani macallin aan ahay, maalin kasta iskool baan u shaqo tegayaa, xornimo waqti ma haysatid, subax kasta waqtigii shaqada waa inaad tagtaa. Laakiin markaad koorsooyinkaada online gelisid, isbuuciiba mar ama laba mar aad adiga Zoom ardaydaada u samaysid, aad caawisid, koorsooyinkaada ay online ka gataan habeen iyo maalin, halkaasi maxaa kaaga socda? Dhaqaala ayaa kaaga socda. Buugagtaadana waa sidoo kale, ama inaad koorsooyin diyaarisid ama buugag aad qortid, isla markaana aad onlineka ku iibisid ama offlineka ku iibisid, labadaba waad samayn kartaa. Waxay ku siinaysaa xornimo waqti iyo xornimo dhaqaalo ayay ku siinaysaa.